Kulanti wanaagsan akhyaarta faraha badan ee sida taxanaha ugu xidhan barnaamijyadayada xiisaha badan meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan idin salaamaya. Raggu dusha sare waa ka siman yihiin, laakiinse gondaha hoose ayay ku kala duwan yihiin. Ragga qaar marka ay meel fog kaa joogaan ee aad aragta bidhaantooda, waxaad is odhanaysaa halkaa nin ragga ayaa taagan, laakiinse haddaad xoogaa ku soo dhowaato waxaad dareemaysaa wixii kuu muuqanayay iyo waxaan iminkaasi soo hortaagtay in farqi weyn u dhexeeyo. Si kastoo surwaal iyo shaar aad u xidhato ama timaha aad u gaagaabiso ama gadh iyo gafuur kaaga soo baxaan, nin raga laguma noqdo, ogsoonow. Ragnimada waa loo dhashaa, dunwacnaantana waa loo dhashaa. Haatan haddaan barnaamijkayga duluucdiisa u daadego, waa ninkii la odhan jiray Cabdishukri oo qabyaaladayste ah oo intuu sida foolkaanaha qarxay qabyaaladii qarsan waayey, oo weliba intuu raggii qabyaaladii la dhaafay haweenkii qabyaaladdu ay ula gashay, oo weliba intuu haweenkii dhaafay hablihii ay abtiga u ahaayeen ee hablahoodu dhaleen qabyaaladii ula tegey. Shakhsigan lagu magacaabdo Cabdishukri waa shakhsi isku dayey inuu noqdo fanaan dhanka riwaayadaha jira, laakiinse ku fashilmay. Riwaayadihiisuna iska daag deegaanada kale in laga bartee, xaafadda Islii ee uu joogo ayaan lagaba wada aqoonba. Sidaa darteed markii uu ku fashilmay inuu sumcad iyo karaamo ka dhex yeesho ummadda Soomaaliyeed, waxa uu isku soo koobay qoyska iyo qabiilka uu ka soo jeedo, isagoo aad mooddo inuu waashmaan ka yahay. Weliba afka waxa uu ka leeyahay magaca Soomaali ayaa ku dhimanaya, laakiinse afka waxa uu ka sheegayo iyo ficilkiisu waa iskhilaafayaan, waana calaamad munaafiq. Ninkan odayga ah ayaa waxa uu ka cadhooday oo weliba uu ka dhidhiyey oo uu ka damqaday dhowaan markii Farxiyo Kabayare ay u hiilisay fanaanka lagu magacaabo Maxamed Siciid Biike. Fanaanada Farxiyo Kabayare oo aan qabyaalad iyo cufitoona aqoon, oo ah fanaanad codkar ah oo Ilaahay siiye hibo iyo karti iyo ad adayg, waa fanaanad aad soconayso talow talow gabadhan maaha kotan leh ee waaba boqolleba markaad eegto caqliga ku jira iyo qaabkay u garnaqsanaysaba. Fanaanadan oo hadda ka hor dhibaato kaga dhacday waddanka Kenya oo shawigeedii dhibaato badan loogu geystay ayaa arrintaa qarisay oo aan sheegin, laakiinse markii Maxamed Siciid Biike dhibaato loogu geystay waddanka Kenya way adkaysan weyday, sidaa darteed way ka xumaatay, waxaanay soo bandhigtay dhibaatadii hadda ka hor kaga dhacday waddanka Kenya. Hadda ogsoonow, Farxiyo Kabayare iyo Maxamed Siciid Biike isku degaanka ma soo jeedaan, isku qabiil ma aha. Waxay ugu hilinaysaa magaca qowmiyadda Soomaali, waxay ku tusaysaa inay tahay gabadh ka madax banaan qabyaaladda, laakiinse wanaagga iyo markhaatigaas diiniya kaa ay u markhaati furtay Maxamed Siciid Biike Farxiyo Kabayare, dad ayaa aada uga damqaday oo calooshu dhaqaaqday, oo weliba ay ka kow yihiin Cabdishukri. Weliyo dhammaan Farxiyo Kabayare ayaa aada uga cadhootay hadalla ka soo yeedhay ninka lagu magacaabo Cabdishukri. Sidaa darteed Farxiya oo lagu yaqaano codkarnimo iyo hal adeeg iyo weliba aftahannimo ayaa kilib yar oo ninkaa ay ku weerarayso ayaa waxay soo dhigtay barteeda Facebooka. Bal hal daqiiqo ila milicsada intaana barnaamijkayga dulucdiisa u daadegin, oo weliba ninkaa odayga ah baallaha aanan ka rifin si ay ila aragtaan habdhaqanku ku dhaqmaya ninkaa odayga ah. Bal ila daawada Farxiya oo ninkaa weerar toosaa ku qaaday. Daawasho wanaagsan.
Moogtahay markaad maagaysay?
Ma maagin. Sida wax ahaayeen baa sheegay. Bikina haddana maana maagin, kaba yara eed weysha baa soo galay.
Kaba yare ah.
Kaba yaraa wax isku dhardhaarisay mooye. Bika anoo hal kelmad baa ku haystay iga. Anigii nin kala dood hadda ka hor halkaan ugu dhex martay oo
afka inta ku hadashaa.
Inta af Soomaaliya ku hadasha baa ahayd ereygaasna walaaliya waan u dhimanaya, waan u godgelaya.
Hadda qaar baa odhan doona.
Waan u dhimanaya, waan u godgelayaa Soomaalinimada.
Waa koo madaxa ku saaranta.
Madaxa ii saaranta, ana dhiiggaygo dhan baa ah.
Maasha Allah, waa koo.
Hadda ka hor baa halkan waxaa ka dhacday ninba anoo calanka Soomaaliya halkan funaanada igu jooraysan yahay baa nin wuxuu igu yidhi sababta Kenya ugu dhex xiran karta maxay tahay?
Waa koo.
Waxaan ku yidhi damu yangu yote na Soomaali, dhiiggaygo dhan Waa Soomaali. I am Somali, Soomaali baan haddaan kuu sheegaya. Waan ku dhimanaya walaalka. Cid aan ka baryo, BK baana ka baryan, Futakey baana ka baryan.
Waa koob.
Laakiin anigu berigan waxaan ku ifinayay waa gabar yar oo qabyaaladaysay.
Funky.
Fanki Hargeysana qabyaalad ola safatay, Soomaalidina kala qaaday, ka dhigtay Muqdisho iyo Hargeysa inay hal reer ay wada leeyihiin, inta kalena ay ka yihiin dad minority la sheegi jira ama dad yar yara ay yihiin gobolladooda keliya.
Ninkan waa ujeedaan, waa ku xunoo ma aragtay jilicsan oo Nairobi jooga, oo reer Nairobi si fiican u wada yaqaanaan, laakiin aanan adduunka kale laga oqoonin. I know inuu caanbax rabo, I know inuu in la barta rabo. Waa markii labaad oo ta social media soo fariisto oo aniga iga laalaado. Wax ma kuu sheegaa, niyahow jilicsan? Rajabeetada igaga foq. Qabyaaladda aad ka sheekaynaysana aday dushaada ka muuqataa. Number one, waxaa tidhi hadaayey ee gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf u hayaayo madaxa noo saaran. War haddaad gabar sharaf u hayso ama aad gabar difaacayso, waayaad aniga igaga laalaadaa? Mideeda kale, jaanisaan ku siiyey hadda ka hor aad afka ila soo gashay, afkaaga baktigaad hadda ka hor ila soo gashay, waa iskaga kaa aamusay because qof la yaqaana ma tihid. Haddaad haddana soo rogaal celisay. Wax ma kuu sheegaa? Waa kuu dhaaranayaa, wallaahi meesha aad joogto anoo Minneapolis joogo aan Nairobi kaaga adeeganaya. Wallaahi xabsigaad liinta ku cabaysaa iyo bilaahi. War waxaan xunka oo indhaha hunyadaa leh, wixii dhalay ama wixii yaqaana iyo wixii maaragtay ehelkiisa yaqaana ha u sheegaan, ha ceshtaan. Haddii kale wallaahi waa igu soo oynaysiin. Wallaahi qashinkan bidixda ka laafiyoonayo, walaale walaale walaalada ku hayo.
Alla ilahee, waxaan yarayn baa ka dhacay markii aan dhagaystay Farxiyo Kaba Yare. Marna waan qoslay, marna waxaan ka cadhooday ninka Cabdishukur la yidhaahdo habdhaqankiisa foolxumada leh. Horta waa midda koowaade, Farxiyo inay cadhooto xaq bay u leedahay. Dan kalena Farxiyo waxaan u sheegayaa, markaad u soo jawaabtay ninkan kilibkan aad u soo duubtay, isaga waxba maad yeelina, sumcad baad u yeeshay. Waayo ujeedkiisu waxa uu daaranaa in indhaha Soomaalidu sidaa u soo wada eegaan. Kilibkaa yaraad meesha soo dhigtayna kumanaan ama malaayiin dad ah oo Soomaaliya oo aan hore u aqoonin ayaa sidaa u soo wada eegaya. Marka Farxiyo waxaan u sheegayaa, naftaada xaal sii oo meel madow iyo bohol ha ku ridin. Qofkaa leefar hooseeyana madaxaaga ha u soo foorarin. Qofkaa sarreeya inaad eegto baa muhiima. Waayo ninkan odayga ah ujeedkiisu waxa uu daaranaa inuu views kugu helo. Weliba waxaan ku dhaaranayaa maanta inay sumcad u tahay intaa Farxiya u soo jawaabtay. Haddaan Farxiyo intaa ku dhaafo oo ninka dhankiisaan u noqdo, Cabdishukri waxa uu yidhi qabyaalad ayay ku dhaqmaysaa Farxiyo Kaba Yare. Weliba waxa uu qabyaalad ka dhigayaa inta Maxamed Siciid BK ay u hiilisay. Weliba ku darso, Maxamed Siciid BK waxa uu ka soo jeedaa Somaliland amaba Hargeysaba. Sidoo kale Farxiya waxay ka soo jeedaa Soomaaliya ama Koonfurta ama Muqdishoba. Xalkay qabyaaladda ugu hiilisayna Soomaali Nebi Maxamed ayaa sheegi. Laakiinse isaga haddaan dib ugu noqdo, sheekadiisu waxa weeyaan baktiga ma cuno ee fuudkiisan cabbaa. Waayo waxa uu leeyahay qabyaaladda ma aqaano, magaca Soomaalinimo ma aqaano. Haddana gabadha lagu magacaabo Deeqa Afro oo tiri markaan dhinto geed ha lay saaro, oo ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba ay la yaabeen, ayuu qabyaalad ku taageeray. Wuxuu yidhi isagoo daliil u samaynaya oo weliba leh way ku saxan tahay oo qabyaaladii ka tambadisay baa wuxuu ku leeyahay hadalkaa ay tiri waa caadi weeyaan, aniga ayaa arkay dad geed la dushiisa la saarayo. Annagu warkaa ma hayno, laakiinse malaa cayladda uu ka soo jeedo ayaa markaa dhintaan geed dushii la saaraa. Waxaan odhan kale qabyaaladda uu ku sheegaya Farxiya, isaga ayaa qabyaalad ku taageera Deeqa Afro. Dhan kale haddaan u dhigo, waxaan meel baan inaga tusaya markii uu leeyahay Farxiya ayaa qabyaalad sheegaysa amaba ku taageerta BK.
Isagu isma oga. Maamaah baa tidha, ha isku hanya kala hayn kala daa. Inuu yidhaahdo qabyaalad ayaa lagu dhaqmaya iyo inuu isagu qabyaalad ku dhaqmo. Waayo, fanaanadda Nasteexo Indho, inkastoo laga gardaran yahay oo ay tahay fanaanad Soomaaliyeed oo weliba muuqaalkeedii anshaxumada laga baahiyo, haddana isagu halkaa intuu soo fadhiista buu yidhi waa ceebka saliim, waxay ku khaldan tahayna ma jirto, weligeed baa la qaawanaan jiray iyo hadallo noocaasa. Maxaa halkaa kaaga soo baxaya? Isagu macaano boodha ayuu qasayaa, qabyaalad ayuu ku taageeray Nasteexo Indho, soo maaha? Isma ogaa, cid kale ma taageero, cid kale uma hiiliyo, cid kale waashmaan uma aha. Waa cidda ka soo jeeda faamiliga uu ka soo jeedo ee tuulooyinka ku nool. Waa faamiliga Kismaayo, Garowe, Boosaaso, qayb ka mid a Gaalkacyo, Jigjiga iyo xaafadda Islii. Intaasoo keliya ayuu waashmaan ka yahay. Dadka kale waxa uu yaqaanaa dad qurun oo wada khaldamo, khaladkaba aan ka dhex bixin. Laakiinse hore ayaan ugu sheegay, waxaan idhi haddii fanki iyo suugaanta qabyaalad laga dhigo oo fanaaniinta la ugaadhsado oo nin waliba degaankiisa laabta ku garaacdo, ogsoonow dadka dhibaatadii soo gaadhaysayna waa idinka, cid kale maaha. Waayo, dadka reer Muqdisho waxay haystaan magaalo ay ku dhow yihiin dhowr milyan oo qof oo weliba eey ah, oo haddii show lagu qabto fanaaniinta, haddii ay diidaan, fanaaniinta kale u imanaysa, oo fanaaniinta reer Muqdisho ay fankooda ku qabsadaan Muqdisho ay ka faa'iidayaan, waayo malaayiin dadaa daawanaya. Sidoo kale dadka reer Hargeysa waxay haystaan dad magaalo ay ku nool yihiin malaayiin dad ah. Haddii fanaaniinta kale ay diidaan oo fanaaniinta reer Hargeysa ay yidhahdaan annagaa show kaliya ku qabanana Hargeysa, waa ay ku faa'iidayaan. Jabuutina waa sidaas si leeg. Haddaba yay dhibaata soo gaadhaysaa? Ninkii dhici jiray dhibaato kuma ahee, dawaandhalalew hadheeliin baan leeyahay. Waa ninka bannaanka cidladaa fadhiyow ee geela iyo adhigu ay wehelkiisa yihiinow, ishubso, qabyaaladda ka daa fankiiyo suugaanta oo dadkaad u kala abtirisa jooji. Soomaalinina ma taqaanide. Soomaalinimo cidda taqaana waa reer Muqdisho, run baan kuu sheegayaa, iyo reer Hargeysa, cid kale ma taqaano. Waayo, iyaga ayaa magaca Soomaali ku dagaalamaa, iyaga ayaa magaca Soomaali dad ku raadiya. Laakiinse adigu ma ka soo jeedaa magaaladeydii, ma ka soo jeedaa degaankaygii, reerkayga ma yahay weeye sheekadaadu. Gabagabadii waxaan halkan baaq uga diraya walaasha igu qaaliyaa Farxiya, ninkan odayga ee abtiga ku ah. Mid kale ayaa niga ilaaway, abtinimo wuu ku xeerin waayey, abti buu yahay, ma gobonnimo xaggay u soo martay? Qabyaaladii waxay ula tagtay hablihii ay abtiga u ahaayeen. Farxiyo Kaba Yar waxaan leeyahay, mar dambe yaysan dhicin ninkaa hooseeya inaad u soo jawaabto oo weliba sumcad u yeesho. Maanta isagu foos buu taagan yahay, ugama duwana in la siiyey shahaadadii PhD-ga inta aad u soo jawaabtay ee kilibkaa yar aad ugu soo jawaabtay ee bartaada Facebooka soo dhigtay. Waayo, malaayiin dad ah oo Soomaaliya oo aan hore u aqoon ayaa baranaya iminka. Dib isugu noqo, dadkan oo kale ha u soo jawaabin. Waa iga talo. Waxaa tahay gabar Ilaahay caqli siiyey, magac iyo maamuus ku leh ummadda Soomaaliyeed. Weliba mid kalaan kaa codsanaya, kilibkaa isaga ah ee bartaada Facebook aad soo dhigtay ka qaad, waayo daqiiqado ka hor baan eegayoo dhowr kun oo qof baa daawatay. Intaa isaga sumcad ayay u tahay. Mid kalena waan kuu sheegayaa, intaan aad u soo jawaabtay iminka ayuu kuu soo jawaabayaa oo views kale kugu soo raadinaya. Weliba jawaabtaan aad u soo jawaabtay malaayiin dada ayaa waxay booqanayaan kanalkiisa YouTube-ka iyagoo doonaya inay soo eegaan. Taasina waxay isaga u tahay sumcad iyo sharaf. Gebagabadii waxaan leeyahay, Cabdishukri, shame on you, isku xishood. Markaad hadlayso rag laabta u garaaco. Waa ku dhegaysanaya muuqaalkii adigiyo ninka kale wada daadihinaysay ee aad lahayd nin waliba hadduu nin noqdo aniguba ninkayga ayaan ahay. War hadalka ayaad ku leedahay, ma nin raga ayaad u hanjabaysaa oo laabta u garaacanaysaa? Waa qof dumara qofkaad u hanjabaysaa. Malaa waan lagu ogeyne, dusha sarun baanu kaa agarane, malaa ninba waan lahayne. Bal dib isugu noqo, isa sax, caqligaagu ha shaqeeyo. Maba diidin qabyaaladaad ku dhaqmayso, laakiinse qabyaaladda ciddaad laabta ugu garaacanaysa ha ahaato nin raga, raggaa simantihiin. Waar may garatay? Gebagabadii iga raalli ahaada haddii aan si xun u hadlay bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga. Waxaan aad iyo aada uga cadhooday ninkaa gabadha weerarka ku qaaday, Mar maaha oo laba maaha oo saddex. Iga raalli ahaada bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga haddii aan hadalla khaldan ku hadlay, laakiinse waxaan aad iyo aad ula yaabay ninka ragga ah ee qabiil iyo ugu faanaya caylad. Weliba hadduu qabiil qabiil dhaami lahaa, Farxiyo Kaba Yare waxba bay ahaydba. Wallaahi waxaan ku dhaaranayaa deegaanada ay degan yihiin oo dhan reerka ku soo jeeda ninka odaga ah, hal xaafadoo Muqdisho ka mid ah baa ku labalaamaysa. Waa anigu sidaan aaminsanahay, anigu reer Muqdisho ma yihi, laakiinse shayga runta la yidhaahdo waa lagu dhintaa. Gabagabadii, sidee ayaad u aragtaa qaabka uu dhaqmaya ninka odaga ah iyo weerarka tooska uu ku qaatay Farxiyo Kaba Yare, iyo weliba Farxiyo Kaba Yare oo tidhi war adeerow iisii daa rajabeetada? Rajabeetada waxaan filayaa dad badan oo idinka naga mid a ma garanayaane, reer waqooyigu waxay u yaqaanaan keesheliga, reer koonfurkuna waxay u yaqaanaan rajabeeto. Waa haddii aanan khaldanayn, commentiga igu soo qoraa. Sidaad u aragtana aragtidaada ka soo dhiibo. Igana raalli ahaada, fadlan kanalka sii share garee siduu u gaadho dadka wax madagaratada ah ee uu ka kow yahay Cabdishukri. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bulshada Soomaaliyeed.